Haddii aanu nahay musharaxiinta, ama anigu aan ka mid ahay musharaxiinta Jubbaland, guddigaas qaab siyaasadeed oo is-ogolana kumuun imaanin, qaab dastuuriyana kumuusan imaanin. Sidaa awgeed guddigaas ansax ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaha Jubbaland, maadaama guddiga uuna kusoo magacaabin is-ogol siyaasadeed oo musharaxiinta uuna ka qeybgelinin oo reer Jubbaland aynan war ka haynin oo wax asaga oo musharaxa keligii uu iska samaystay ay tahay, qaab dastuuriyana ayna ku imaanin, waxaan ugu baaqahayaa inuu isdejiyo, xiljaceylka uu iska dhaafo, indhaha inuuna istirin, uu arrintaa ayadaa uu ka noqdo. Reer Jubbalandna uu qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato cusub uuna usoo maaragtay horseed uuna u noqonin. Intii uu calfan karay wuu calfaday, intii loo sacbeyn karay waa loo sacbeeyey, intii maaragtay loo heesi karay waa loo heesay, intii fursad la siin karay waa la siiyey. Intaa ka badan looma dulqaadan karo, lamana yeeli karo. Sidaa darteed aqligu ha shaqeeyo. Odaygaas waxaan ugu baaqayaa ha miyiirsado, ha tartiibsado, asaga iyo kuwa ku boorinhaya khaladkaas ugu sacabatumahaya. Waxaan leeyahay war ka jooga, ummadda beerta ay abuurteen ha ka burburinina. Middaa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u baaqayaa musharaxiinta danaynhaya kursiga Jubbaland in shir jaraa'id la iskugu imaado si arrintan looga tashto, si loo samata bixin lahaa Jubbaland, fayow siyaasadeed si loo gaarsiin lahaa, is-ogol siyaasadeed si loo gaarsiin lahaa, dimuqraadiyadda sidii maaragtay Jubbaland looga yagyeeli lahaa. Qodobkaasna waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta saaxiibada ila ah een maaragtay kursigan u wada tartamayno in sida ugu dhaqsiyaha badan shir jaraa'id aan iskugu imaano, hadday isku imaati noqoto iyo haddii khadka noqotoba midba. Taasna waan farahaya. Midda saddexaad, qodobka saddexaad, waxaan farahayaa oon baaq u dirahayaa dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyaha ka yahay, madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu prime minister ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin sheegayaa dalkan mas-uuliyaddiisa iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa intuba idinkaa nilii dhaariyey, idinkaa ummaddan mas-uul ka ah. Waxaanad haysataan xilli aad wax kaga qaban kartaan qalalaasada jirta iyo dhibaatada jirta iyo dastuurka la baal marahayo. Maalin walba halkoo nin ah ummadda Jubbalandna ma caburin karo, dowlad Soomaaliyeedna kuma duuli karo. Arrintaas waxay u baahan tahay adayg badan bay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, jiljileec uma baahno. Weliba si khaasa waxaan fariin ugu dirayaa ra-iisul wasaaraha: dhulkan waa dhulkaadii, waa meeshaad ka soo jeedo. In cadaalad xumo iyo dastuurkoo la baal maro, kii Jubbalandoo lagu tumanhayo oo maalinba qodob laga bedelahayo, kii Soomaaliyeed oo is-ogolka siyaasadeed Soomaaliyad iyadan la burburinhayo, maanta arrintaas, mudane ra-iisul wasaare, kuguma habboono. Waxaan ku farahayaa inaad wax ka qabatid, aadna imaatid Kismaayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda kale, waxaan leeyahay reer Jubbaland, shacabka reer Jubbaland, walaalayaalow, nabad baan haysanaa, horumar baan haysanaa. Hal nin ah horumarkeenni iyo maaragtay wanaageenni iyo maaragtay wada noolaashaheenni halkoo shaksiga inuu naga burburiyo ma aha. Ninkaa waan sharafnay, waa loo soo halgamay, wax walba waa la siiyey. Hadduu intaas ku qanci waaye, wax qancin karaa oo Ilaahay abuurtay lama garanayo. Dadka reer Jubbaland waxaan ku boorinhayaa, annagu waan imaanaynaa, Kismaayaan imaanaynaa, nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, dimuqraadiyad baan rabnaa. Arrintaasi reer Jubbaland inaad nala qaadato, inaad nala qaadataan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.